Lamaanahan oo mooto ku marayay adduunkoo dhan ayaa la kulmay kufsi wadareed. Ninkan xaaskiisii ayaa hortiisa lagu kala tuuray oo lagu kufsaday, waxaana isaga digay toddoba nin oo maafiyada Hindiya ah, waxayna dhaawacyo ka gaarsiiyeen xubinta taranka.
Dalalka Islaamka oo ay reer galbeedku aadka u necab yihiin ayaa lagu soo dhaweeyay, halka dalalka ay reer galbeedku aadka u taageeraan leh dhibaato naxdin leh lagu geystay. Bal muuqaalkan oo faahfaahsan ayaa kaga daawan doontaa. Fadlan Facebook pagekeena iyo TikTokgeena soo follow garee. Waa ku mahadsantihiin, isla socno.
Lamaanahan oo mooto ku marayay adduunkoo dhan ayaa la kulmay kufsi wadareed. Ninkan xaaskiisii ayaa hortiisa lagu kala tuuray oo lagu kufsaday, waxaana isaga digay toddoba nin oo maafiyada Hindiya ah, waxayna dhaawacyo ka gaarsiiyeen xubinta taranka, labada lugood iyo wejiga. Inuu ooyo mooye awood kale ma lahayn. Inta la jir dilay ayaa xaaskiisiina xoog lagu dab saaray, weliba la jukeeyey indhihiisoo shana. Dalxiisayaashani waxay ka nabadgaleen kooxda Daalibaan oo reer galbeedku ay ku sheegaan argagixiso arxanlaawayaala, balse Daalibaanku waxay ku soo dhoweeyeen Afghanistan, iyagoo haweenaydan ku amray inay xijaabato, jirkeedana asturato. Laakiin waddankii ilbaxnimada ee lagu jeclaaday jilliinka aflaamta Hindiga ayay kala kulmeen argagixiso maafiyo ah oo kufsaday kana dhacay kumanaan doolar. Gabadhani waa quruxley moodel ah oo qoonsatay qorqornaanta jirkeeda iyo qaararkeeda kala shuban. Doobab qooqan ayaana qorsheeyey inay si qasaba kula seexdaan markii ay internetka ka caashaqeen iyadoo safar ku joogta dalka Hindiya. Toddoba nin ayaa 2 saacadood oo xiriira u galmoonayay haweenaydan, halka ninkeediina ay tiir ku xireen, si arxandarraana u jir dileen, waxayna ka baadeen lacag dhan $12,000, taasoo dalxiisayaashani ay jidmar ugu talagaleen safarkooda qaybo ka mid a caalamka 2da bilood ee soo aadan. Dowladaha Spain iyo Baraaziil oo lamaanahani ay kasoo kala jeedaan ayaa dowladda Hindiya ugu hanjabay inay ka qaadi doonaan tallaabo laga argagaxo haddii aysan dembiilayaasha deg deg maxkamad u keenin. Lamaanahan oo 67 waddan oo caalamka mooto ku marayay ayaa cabsi ka qabay in lagu handado wadamada Islaamka, balse dalalka Ciraaq, Bakistan, Iiraan iyo Afghanistan ayaa noqday dalalkii ugu cajiibsanaa ee sida gobonimada loogu qaabilay. Hindiya waddanka kufsiga adduunka ayaa ku tilmaami karnaa. Kumanaan raga ayaa micyaha u lisanaya una malabsanaya inay boobaan macmacaanka dumarka ilbiriqsi gudahood. Hindiya 50kii gabdhood ee keligood socda laba ka mida ayaa halis ugu jira in la kufsado. Haweenaydii la kufsado ee la sii daayo iyadoo nool nasiib ayay leedahay, maxaa yeelay gabdho badan oo la kufsaday meydkooda xataa lama arag. 15kii daqiiqaba hal kufsi ayaa ka dhaca magaalooyinka Hindiya, iyadoo in ka badan 31,000 oo kufsi laga diiwaan geliyey waddankan sannadii 2022da. Lamaanahan oo jacayl wadaag soo ahaa 7dii sane ee lasoo dhaafay ayaa isku dhaarsaday inay dhib iyo dheef wada qaybsadaan, adduunkana rikoor ka dhigaan iyagoo ku safraya mooto laba lugoodne. Magaceedu waa Fernanda. Ilaa yaraanteedii waxay jeclay dalxiiska goobaha doogga iyo dalalka barwaaqa sooranka, waxayna caan ka tahay barta Instagram-ka oo ay kaga xiran yihiin 1,600,000 oo qof. Waxa jeceyl nafla qaybsiga uu kala dhexeeyaa gacalyaheeda oo lagu magacaabo Vicente, wuxuuna boqoradiisa ka ballan qaaday inuu u rumeeyo riyadeeda oo ah inay mooto ku soo maraan dalalka caalamka oo dhan. Saddex ka mid a maafiyada kufsiga u geystay haweenaydan ayaa booliisku gacanta ku soo dhigeen, halka ay baadi goobayaan afar kale oo lagu eedeeyey inay door ku lahaayeen kufsiga loo geystay dalxiisahan ayna ku garaaceen gacalyaheeda. Weerarka kufsigan ayaana ka dhacay gobolka Jharkhand ee waddanka Hindiya. Weerarkan ayaa cara badan ka dhaliyey dalalka Baraaziil iyo Spain. Xataa Hindiya qudheeda banaanbaxayaal ayaa ka waryimi falkan foosha xun ee lagu sumcadilayo dalkooda laguna beegsanayo dalxiisayaasha. Waxaana laisla qiray in waddanka Hindiya uu aada ugu liito dhanka ammaanka dumarka, maadaama ay ka dhacaan falal badan oo kufsi ah. Booliiska Hindiya ayaana kusoo biyo shubtay kuwo beenboodayaala oo inay afka baarkiisa ka booteeyaan mooye aan burcadda kufsiga isu bahaystay waxba ka qaban karin. Lamaanahan oo haysta dhalashada waddanka Spain ayaa abbaara 11kii habeennimo wakhtiga maxalliga ee Hindiya ayaa lagu arkay gobolka Jharkhand iyagoo u muuqda sidii in la garaacay, diif iyo daal badanna uu ka muuqdo, sida uu saxaafadda u sheegay Pitambar Singh oo ah taliyaha booliiska magaalada Dumka ee bariga dalka Hindiya. Lamaanahan oo u warramay TV-ga Isbaanishka ee Antena 3 ayaa waraysigooda muuqaalka Sabtidii waxay ku sheegeen inay toddoba raga kufsadeen Fernanda ayna garaaceen gacalyaheeda Vicente marar badan. Fernanda oo ka soo jeeda Brazil balse haysata baasaboorka dalka Spain ayaa warbaahinta Antena 3 ku tiri: "Way kufsadeen, wayna i garaaceen, Iyagoo qaarkood daawanayaan, waxayna xoog igu galmoonayeen muddo 2 saacadooda. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Spain ayaa sheegtay inay shaqaale u dirayso aaggaas, ayna la xiriirtay mas-uuliyiinta dalka Hindiya, halka dhigeeda Baraaziil ay u soo hanjabtay dowladda Hindiya, iyadoo sheegtay inay qaadi doonto tallaabo naga argagaxo haddaan si dhaqsaa sharciga loo horkeenin nimankan falka kufsiga kula kacay gabadhan ka soo jeeda dalka Baraaziil.